Innaga haddii doorashada laynaga guulaysto, haddii laynaga ma aaminsana in laga guulaysto.
Yeah, clear, clear.
Okay, maxaa kaaga meliya ma haddii
Yani xisbiga Wadani haddii doorashada laga guuleysto, yani sidee looga guuleysto?
Tartan baa dalka dhacay, sooma?
Sida caadiga ahaa.
Aayad cid guulaysanaysa Ilaahay baa og.
Waa run.
Haddii Kulmiya guulaysta, maxaa ku meel yaala adiga?
Ma jiraan.
Ase
Sida aan ahay baan ahaanaya.
Waad hambalyeynaysaa.
Su-aasha anaad weydiisay waan kuu jawaabay, laakiin wax uurkaaga ku jiraa doonaysaa inaad dibadda keento. Markaa taa anu kama jawaabi karayo. Ma ogi
May waaba weydiiye, uurkayga wax ku jira ma jira. Wax kuri kama mid miyaa dhalinyarada taaga waddanka rogayna?
Waxaad noo sheegtaa, maadaamaad xisbiga tahay, xisbiga Wadani ee adigu aad taageera u tahay, ma waxaa jira gidaaro is haysta oo qaarna aaminsan yihiin in doorashada la cafiyo, qaarna aaminsan yihiin in la dagaalamo? Waa se kuwii maxayna?
Waa aniga iyo adiga.
Haye.
Anigoo
Su-aashaydina waxay ahayd, maadaama aad walaal adigu xisbiga Wadani tahay, ma aaminsan tahay xisbiga Wadani wuxuu aaminsan yahay musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbigu? Waa kow. Laba, xisbiga Wadani wuxuu aaminsan yahay in hogaaminta uu ku fashilmay Madaxweyne Muuse Biixi. Adigu ma la qabtaa intaa mise wax ka duwan baad qabtaa? Intaasunbay arrintu ku urursantay. Waa ka baxay.
Inuu aamino ee aan without condition lagu qaato waa kitaabka Alle, 114-ka suuradood weeye baa qofka horta uu aaminaa. Anigu Wadani waan taageeraa, laakiin waxa Cirri iyo Xirsi aaminsan yihiin compulsory ma aha inaan aamino. Maan aaminaya mise waan taageeraya? Waan taageeraya, ma aaminayo.
Haddii Madaxweyne Muuse Biixi ogolaan waayo ama saxiixi waayo xeerka ay labada gole soo ansixiyeen, ma noqonayaa one man one show? Ma noqonayaa ninka keliya ee doorashooyinka ka meeraysanaya, mise excuse baad u haysaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aqoonsan inuu yahay haliyey reer Somaliland, taageerada aan taageerayana aanan isku qolo darteed aanay ahayn, ee uu yahay mid ka wanaagsan Muuse Biixi. Marka
Waxa weeye, xisbigan ma mid baynu ku nahay mise shaqaalaan kuugu ah? Annagoo Wadaniya baanu idiin sheegnaa, odhan war waa luusantiina, dib u soo yar laabta.
Laba dhaliilood aad noo soo jeedisay oo ahayd Xaaska carruurta dhacaya.
Maya, waxba kuugu dari maaye. Kuugu dari maaye.
Ma cayno anagu, ma cayno. Su-aashii ahayd aad iminka nagu dhaliilaysay, miyaan shaqaalaanu idiinay? Dee adaa isu jawaabayaba. Mustafa, waxaad igu tiri Madaxweyne Muuse Biixi kumuu fashilmin dowladnimada Somaliland. Aniguna waxaan ku ihi, maadaama aad adigu aaminsan tahay, hadda qolo kaama hadlayo, qoladaada ma sheegayo, asa Mustafe, maadaama aad tiri Madaxweyne Muuse Biixi kumuu fashilmin dowladnimada Somaliland, waa maxay sababta aad xisbiyada mucaaridkaa u taageeraysaa, maadaama aad ogtayba in madaxweynihii uu dalkii wanaajiyey oo wax wanaagsan u qabtay? Sababta aad xisbiyada mucaaridkaa u taageeraysaa waa maxay?
Axmedow, TikTok baynu joognay. Si kaftane sheekadeenu ku bilaabantay, to be honest. Commentiyada wax lagu soo qoray, nin weyn baan ahuma yihi, qof yaro commentiga wuxuu ku soo qoray inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga dhaliilo. Mar walbana inaan qori sito aan madaxweynaha kula carara maaha. Waa inaan mararka qaar dhaliisha madaxweynaha ka nasan karaa, odhan karaa war off baaban ku jiraa, inaadan nasashaan galayba, inaadan waxa doonto madaxweyne sii samee, waayo fasax baan gelaya, maskaxdaydu maantaba madaxweyne adiga kuma dabageli karta. De halkan baa lagugu soo qoraya, waxaa lagu yidhi commentiga madaxweyne Mustafa ma ku fashilmay weydii. Waxaan kuri maya, kumuu fashilmin. Ilmo yaroo TikTok jooga oo halkan wax ku qorayo caytamaya madaxweyneheenna uma dhaliilayno. Madaxweyneheenna waxaan u dhaliilaynaa si akademiga landheeray dhigay, si akademiga akhlaaqda ku dhisan. Mararka qaar ceebuu leeyahay baan qarinaya. 200 oo qof baa daawanaya. Labadaa boqol ma aha reer Somaliland, qaar baa madaxweynahaaga neceb, Somalilandnimadaada neceb. Okay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynahaagii, waana madaxweynahaygii. Waana madaxweynihii xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye iyo dhammaan qaranka madaxweynaha u ahaa.
Somaliland oo dhan. Somaliland oo dhan, yes.
Right, waxaa waajibina saaran difaaca iyo ilaalinta sharafta iyo karaamada qaranku leeyahay, soo ma?
Wixii wanaagsan.
Waxaan ku waxaa ina saaran sharafta iyo ilaalinta qaranku leeyahay, soo ma?
Laakiin guul wadaynay inama saarna.
Anigu gulwadayn waxaan ku sharafta iyo cisiga kelmadaha ka hadlaya ma Talyaani ba? Ilaalinta iyo karaamaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo ma?
Yes, Somaliland iyo madaxweyne oo kala duwan yihiin.
Laandheer, laandheer, waa soo wadaa, waxba ha iga
Somaliland iyo madaxweynuhu waa kala laba. Madaxweynuhu wixii uu ku fashilmay in la sheegaa waa daw.
Ha iga degdeg baa ku dhahay.
Okay.
Waan ku dhegaysanaya. Waxaan ku waxaa ilaalinta macnii qof kasta ku ah inaynu ilaalino wadajirka iyo qarannimada Somaliland, aynu wada difaacano.
Sax.
Marka aynu gudaheenna joogno, innagaa tartamayno parties ah, sax?
May, halkaasay ku kala duwanna gude iyo dibadba. We have to be same person.
Waxaan ku gudaha Somaliland, ilaan Talyaani iyo Faransiis lama tartamaye, gudaheenna markaynu joogno maamulka waddankaynu isku qabanayna, soo maaha? Anaa maamulayo, anaa maamulayo, axsaab baynu kala nahay.
Sida caadiga.
Soo saa maa?
Ah.
Marka aynu Xamar la dhiilgaraynayno ama aynu Jabuuti la dhiilgarayno, ma ase Wadani party ase Kulmiya baynu kula dhiilgaranaa mise ase one nation?
Independent pointiga laga hadlaya ku xidhanta.
Pointiga laga hadlaya maahe, war waddan yaa la dhiilgaraya, ma party baa la dhiilgaraya? Laan dheerayso. Anigu invitation Cabdiraxmaan iyo loo soo diray Xirsi iyo Faysal kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Jabuuti iyo Ethiopia yaa la dhiilgaraya, ma dowladda Somaliland oo iswada wadata, mucaarad iyo maxaafid oo dowladnimadoodii ka hadlaysa, mise party baa la dhiilgaray?
Dee issuega laga hadlaya ku xidhantay. As a nationku wuxuu ka hadlaa madaxweynaha nationka hogaamiya, laakiin la macaamilka dowladaha kale madaxweynahaygu isagoo imika, one example, Mustafa.
Axmed. Iska bada, iska bada, iska bada, iska bada. Axmed, Axmed, commentigaaga ma rabo. May tamkaana la laandheere, commentigaaga ma waa ka walaacay, dhinac kale aan u dhigaya.
Arrintii badoo kale example, arrintii badoo kale.
Commentigaaga waan soo
Madaxweynuhu keligii buu galay, xisbigayga inuu taageera xaq maaha.
Laandheere, ii yarkaadi, maxaa tiri badda he?
Waxaa ka mid ah arrintii badoo kale, madaxweynuhu keligii buu bad soo saxeexay, bad Somaliland buu iibinayey, bad Somaliland buu dantiisa u qabsaday. Xisbigan taageeraa qasab kuma aha inuu madaxweynaha ku taageero marka uu qalabka noocaasa galo. Marka waa inuu Jabuuti kala dhilgareeyo, waa inuu Etoobiya kala dhilgareeyo, waa inuu dunida kale kala dhilgareeyo. Wixii aan lagu wada socon madaxweynuhu keligii ma qaban karo. Laakiin su-aashani waxaasoo dhan ma may wadan, walaa Mustafa. Su-aashani waxay wadatay.
Tayda anaa jawaabti dee Axmed, walaa araartii baad iga jiidhaysaa. Su-aasha si wanaagsan markaa waxaan ku idhi, macnihi su-aasha markaad bixinayso soo kommentaar garee, Axmed. Halkaan doonaya inaan kaa saxa waa bartan halkaan doonaya isla fahmo. Guddoomiyaha ninka ugu sarreeya xisbiga Wadani waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, waana guddoomiyaha xisbiga, cidi kama sarreyso, right?
Yes.
Khudbaduu jeedinaya wuxuu yidhi arrinta Ethiopia iyo badda annagaa si degan ula eegayna, dowladdana waan la naaqshayn u kaadinaada.
Ma odhan.
Cabdiraxmaan iyo Xirsi labada khudbadooda kaadi walaa si direct oo public late soo fadhiisteen ma odhan waanu qaadacnay, manayna odhan waan taageernay. Ii kaadin walaalkeen. Manayna odhan waan taageernay. Waxay yidhaahdeen waanu eegaynaa, waana afka saxa ah weeye, waanu akhriyaynaa waxa uu madaxweynuhu la soo galay, markaasaanu statement ka soo saarayna. Soma taan kama hadlayo gudaheenna, localka idhaafi baan ku dhahay. Adigoo Axmeda, marka ay maanta inan uu ku yimaado Muqdisho ka yimid bashbiil ya tusaale, okay, Muuse Biixi Cabdi dhaliishiisa miyaad ka dhegaysanaysaa mise wax leeda war adaa dhaliishiisa iyo dhaliiliintiisaba aanu madaxweyne yaroo danahaaga raaco?
Ma odhanayo. Wixii uu madaxweynahaygu ku qaldan yahay kama difaacayo Somalilander iyo non Somalilander midnaba kama difaacayo wixii uu madaxweynahaygu ku qaldan yahay. Laakiin wixii madaxweynahaygu ku saxsan yahay, ka Somaliland gudaheeda jooga iyo ka dibadda joogaba waan ka difaacaya madaxweynahayga.